Odayaal waxgarad maamulka gobolka Karkaar kan degmada Qardho oo shir ku qabtay gudaha magaalada Qardho ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalada kasoo cusboonaaday deegaano ka mid ah gobolada Sool iyo Mudug, kuwaasoo u dhexeeya beelo walaalo ah. Dagaalkani oo ka socda deegaanka Cagaare oo ay yar tahay in la ogaado khasaaraha ilaa hadda uu geystay ayaa ka socda miyiga u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo gobolada Mudug iyo Sool, waxaana uu ka socdaa deegaanada loo yaqaano Reserve Area. Waxgaradka oo ay ugu horeeyaan maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka, islamarkaana khilaaf walba lagu dhameeyo wadahadal iyo isafgarad labada dhinaca.
Waxaan leenahay dhammaan labada darafba waa in dagaalka la joojiyaa oo laysugu soo noqdaa xaggii wadahadalka iyo walaaltinimada iyo xilnimada laysugu soo noqdaa. Waxaa yaryar oo laysku hayaan la dhammaystiraa. Runtii maaha waxaan raalli ka nahay in halkaas maalin walba uu dagaal ka dhaco. Waxay ahayd haddii dagaalku marar badan la joojiyey in lasoo afjaro. Dowladda Puntland waxaan ugu baaqaynaa inay si degdega hawshaas ay u gasho oo ay ciidamo kala dhex kala ay u dirto.
Dagaalkaasi waa daba dheeraaday, muddo horuu socday, haddana waa soo cusboonaaday. Waxaana naloo soo sheegayaa in khasaaro weyni jiro, abaabul iyo diyaargarow iyo coldumid iyo inay jirto baana loo soo sheegayaa. Arrintaas iyada ah aada iyo aad baan uga xunnahay haddaanu nahay waxgaradkii iyo odayaashii gobolka Karkaar.
Waxaan ka codsanayaa dowladda Puntland, odayaasha, isimada, dhammaan in loo kaco meel kasta oo la joogo, hadday tahay labada gobol oo dagaalku ka socdo iyo hadday tahay gobollada kaleba.
Odayaasha labada beelood odayaashooda waxaan u sheegaynaa inay ka qaataan doorka ay ku leeyihiin oo dadka wax magaradka ah oo sidaa yeelaya ay wax ka qabtaan oo ay dhiigjoojin sameeyaan.
Nimanka waxgaradkoodii waxaa ka qaaday aqoon laawe iyo waxmagarad baa taladii ka qaaday, gacan wax uguma jiraan. Maanta waa kama dambays. Haddaan maanta la joojin aqoon laawuhu dhul kale oo ka durugsan baa xumaantu gaaraysa. Sida awgeed gobolada Puntland, dowladda Puntland waxaanu gaarsiinaynaa aad iyo aad aanu dhagaha ugu ridaynaa arrintaa waa in loo kacaa.
Waxaanu leenahay dagaalka maanta ka socda soohodintaa ha la joojiyo. Dadka furinta joogow, isimada, waxgaradka iyo dadka muslimiinta, culimo awdiinta oo ka xun iyo walaalaha kale muslimiintaaba amarkooda raacoo qaata.
Dagaalka waxa weeyaan wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waqti kasta ha socdo, nabadgelyaa ka dambayn doonta. Waxaanu leenahay dhinaciina naarta ka ilaaliya, dhiigga walaalihiin iska ilaaliya. Muxuu ahaay, nabad baa loo baahan yahay. Madax
Nabadda haddaan laga shaqayn, nabad la-aanna nolol ma jirto. Soomaalida waxay ku mahmaahi jirtay geel xeradiisu waa nabad, ragga goshiisuna waa nabad. Diinteenna islaamkaana ina furtay inay nabadda ka shaqeyno.
15 sano in xal laga gaari waayo xero gabana oo barkad laga qodayo, in kumayaal dhallinyaro ah iyo kumayaal bahalka miiddii dadka ah inay ku hoobtaan oo ku leedaan, ma aha caqli, ma aha maskax, ma aha damiir mid la qaadan karo midna ma aha. Dowladda Puntland, madaxweynaha Puntland waxaan ka codsanaynaa arrintaa inuu awoodda ugu weyn uu saaro oo ciidan meeshaa la geeyo.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.